الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، سيد العرب والعجم، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام البررة وتابعين لهم بإحسان. وبعد، فيقول الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا، والعاقبة للمتقين. صدق الله العظيم. إخوة الكرام، أهل الله يا حملة العلم، waxaan ka cudur daaranayaa marka ugu horeyda ee ahalkii meeshaan inay ka hadlaan ay munaasibka ahayd ka mid ma ihi. Waxaa kaloo ii dheeraada dahshatu intiqaalihi, sheikha guuridiisii dahshadeediina weli nagama bixin, oo xoogaa culayskaasuna waa jiraa. Waxaad mooddaa sheekhanagii caalimka ahay, caabidka ahay, caamilka ahay, aan maanta siyaaradiisii awaakhirtiisii joognaa. Waxaad mooddaa maanta meeshaan war badan kama furna sheikha ta'asigiisii iyo siiradiisii uun xoogaa uun laga ballamo laysu dardaarmo mooyaane. Waxaad mooddaa inaan dadkii hadda arrintaas lagu badi lahay warka inuusan meeshaan joogin, oo dadkii caalimiinta ahay, mudarisiinta ahay, xamalatul cilmiga ahay, mutacalimiintii intii oo dhammaa joogaan. Shaykhanaa Sheekh Maxamuud radiallaahu canhu wa ardaahu, waxaan isleeyahay waxaa la dhihi karaa waarithu rasuulinaa sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa dadkii dhaxlay. Haddee dhaxalka marka la cibaaraynayo, qofka uun xoolaha qaata uun layskama yidhaahdee, qofka wixii la dhaxlay sidii loo dhaxlay u qaataa la yidhaahdaa. Wixii annagu aan ka aragnay ayaa nagu filan inaan uun waddadii qaadno iyo waddadii mashaa'ikhdiisiyo ayagana laga warqaba sida ay ku ahayeen camalan wa cilman. Waddadaas inaan qaadnaa noogu munaasiba. Diinta Islaamka waxaa la og yahay ku dayashada ayaa asal u ah. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana. Axadkii rasuulka dhaxlay oo rasuulkii raacay oo ku dayday, waxaa munaasiba asaga ruuxiisa sidii rasuulka in loo raaco, maadaama oo waaridkiisii yahay. Waxaa la ogyahay sheekh annagii radiallaahu canhu wa ardaahu, cilmigii Ilaahay oo ummadda la keenay oo rasuulka laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa culammadu ogyihiin rasuulkanaga inaan maal laga dhaxlin. Cilmigii laga dhaxlay sida uu u dersi jiray oo u faafin jiray oo caalamka ugu faafay, oo waxa hadda idiin muuqda iyo waxa aan noo muuqan oon maanta soo makansan karin inay shiikha yimaadaan siyaaradiisii Ilaahay uu ku faafiyey, oo maxabbadii ka dhalatay cilmiga Ilaahay, maxabbadii u qabay iyo dadaalka u qabay, maxabbadii ka dhalatay ay wada keentay, ninkii maqanna uu la maqan yahay. Waxaa markaa annaga munaasib noo ah sida uu u jeclaay Ilaahay mataqaanaa iyo rasuulkiisa iyo axbaabtiisa in annaguna isu jeclaanno. Waxaa ka mid ahayd waxyaalihii uu noo dardaarmay maalin raggii maalinkaa joogay, rag badanaa ka joogaan u malaynayaa, masjidkii uu 2007dii ka hor ka dersin jiro Xareed, ayuu maalin uu kitaab dhammeeyaa wuxuu yidhi: dadkii ahlullaahiday waa dhammaan, waa dhammaadeene, Ama waa gabaabsiye, siyaaradooda ha lagu dadaalo oo ha la soo siyaarto ou nagala ballama. Ilaahay abaalkeedii maanta halkaasuu ku keenay oo kulligood iyagoo zaa'iriina dadkii ou la dardaarmahayay ee dadkii ka farcama ayaa fadhiya. Waxaa la ogaaday kamaa tadiinu tudaanu, siduu asagu ahay oo dadka axbaabtaa u jeclaay oo ahlulcilmiga u jeclaay oo cilmiga uu u wadin jiray, abaal Ilaahay wuxuu uga dhigay sidaad u jeeddaan, siduu qur'aanka u akhrin jiray oo habeenbarkii 7 saac iyo 8 saac uu u akhrinayay qur'aanka ama cilmiga u waday. Ilaahay abaal wuxuu uga dhigay in korkiisii la fadhiyo toddobaadna lana fadhin doono. Aniga layguma wacdiyo, warka soo gaabiyo, cilmi ahaan iyo da'bi ahaanba labadaba warkaygu waa u gaaban yahay. Mashaa'ikhda sheekha ka farcamay iyo axibadiisa maanta dardaaranka noogu weynoon isleeyahay inaan ka ballannaa noogu munaabsin waa taxabub oo filaahiya. Dadka mu'miniinta ah xubbiga la jecel yahay waxaa ka laasimaya midda maanta aan Sheekh Maxamuud korkiisa la joogno, maqnaadiistaas oo meel walba ka keentay dadka. Hal qof oo inta laga soo bixiyo diyaarad ama baabuur ma jiro. Maqnaadiistii ahlullaahi lagu yaqaanoo dadka soo qabsan jirtaa keentay. Abaalkii oo adduunyada korkeeda Ilaahay diintiisa iyo dadkiisa u dhigana waa laga warqabaa. Waxaad og tihiin asaga iyo mashaa'ikhdiisii hadda Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cabdi radiallaahu canhu ardaahu oo hadda ugu dambeeyey, wax adduunya la yidhaha kama ay shaqayn jirin, wax adduunya la yidhaha kama ay shaqayn jirin. Diinka Ilaahay bay ka shaqayn jireen. Diinka ay ka shaqaynayeena Ilaahay uu ku abaaliyey, saasaana la wada noqonayaa. Waxaan garanayaa Sheekh Maxamuud raggii, Sheekh Cabdullaahi raggii iga sii horreeyaa joogee, shilin loo keena meesha kalema kicin jirin. Sheekh Maxamuud waxaa la og yahay waxyaalaha laga bartoon isleeyahay badiil ma yeelan karaan, qaarkood haba yeesheen. Cilmigii tadriiskiisoo u wadi jiray inuu badiil yeelanayo u malayn maayo. Waxaa kaloo siiradiisa ka mid ah dad uun yaryar oo farakutirisa maahane intuu wax bari jirana qof uu yaqaanba laguma arag ismigiisa iyo ismi abiy midna gaar. Wax u tirsan iyo wuxuu wax u sheegayey iyo wax wax ka qaaday maantay soo baxday. Qofku shayga u abuurto waxaa laabuda inuu gurto. Hadduu tiin yahay, hadduu timir yahay, labadaba waa uu guranayaa. Waxaan marka rabnaa aniga hadda inaan furaan rabay. Dad badan oo sheikha siiradiisii yaqaana waa ay joogaan oo wax badan mataqaanaa nooga horreeya sheikha. Siirada Sheekh Maxamuudna waxay ahayd shamsada khaamis, waxay ahayd raabicatu nahaarayba iska aheedoo nin kastoo arkaaba isaga filanoo dadaalkiisii iyo cilmigiisii iyo taqwadiisii iyo ikhlaaskiisii iyo xubbigii mu'miniinta u qabay nin kastaa garan karo. Waxaan isleeyahay hadda qof maanta aad looga jaahil bixinaya ma jiro. Aad iyo aad waxaan isugu dardaarmaynaa maanta intaa joogta iyo inta ku xidhano inay isku xirmaano, xubbiga isugu xirmaan mashaa'ikhda. Mashaaikhdii waxaad og tihiin dadkii ahlullaahida ahaayoo cilmiga waa tii rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka macnihiisu inaan cilmiga oo sidiisa inaan cilmigu iskaba tegayn isagoo dadkiisii joogan qalbigooda laga bixinayna waxaa culummadaa lagu qibdoonaya, waa kii rasuulku yidhi. Waxaad og tihiin hadda inaan hadda dadkii ajilada ahaayoo diinka dadka soo gaarsiiyey ee saan ummadda ku soo gaarsiiyo gabaabsi waaye. Inta joogtaa inay xubbigoodii iyo isku xirnaantoodii iyo culuumtii ay reebeen sidii loo wadi lahaay oo laysu garabsan lahaay inaan taas uun inaan ku dhegna ayaa nala qumanoo ay hadda mashaayikhdu camalkoodii iyo cilmigoodii inaan ta suuraysanno aan ku camal falno. Hadda adduunyada waaba dhammaadi. Waxaan rabaa inaan u banneeyo mashaayikhda ajilada. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.